Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore anigoo nigu salaamaya salaanta Islaamka oo nii sheegayo gabadhaad hore ula socoteen barnaamijka Ila Tali. Iga raali noqdo inaan iga soo daahay, waa yar mashquulay, shaqo, safar, waarid, family aan ku mashquulay. Marka horta marka hore kusoo dhawaada channelkeena cusub ama channelkeena hore wuxuu ahaadaba, Daro News. Waxaan rabaa channelka inaad noo kala kicisaan like-ta, shareka, commentka, kulli intiina waa xaggiina, garabkiina waaye, idinka wax nagu ahay. Marka mid baa tan ah, gabar baa waxay tiraaday: "Asalaamu calaykum, magaceyga waa," magaceedana ma halkan kama sheegayo. Waxay tiri: "Ila tali abaayo, mar baan guursaday," ayay tiri. "Waa nasiib xumahay, hal maraan guursaday," tiri, "nasiibkaygana wuu xumaaday. Hadda waxaan ka rajo dhigay," tiri, "mar kale inaan guursado." Ilaha guurkeena ka rajo dhigin. Guurku waa irsaaqad, waa nolol, waa farxad, waa raaxo, waa raxmad, waa wax walbo, waa lagu degaa, waa lagu nastaa. Inaan ka rajo dhigna ama aan ka niya jabnana ma ahan. Guurku waa shay qaali ah, waa shay qiimo leh. Waxaan u wada nool nahay inaan Rabbi caawudno, inaan u wada dhalno, inaan guursano, inaan guri degno, inaan annaga maanta meel kasoo bixi karno. Marka gabadhan waxay leedahay marka: "Baayo, mar baan guursaday, mar kalena inaan guursado ma rajeynayo." Horta waa run, qofka guurka hore hadduu ka halaabo, guur dambe xoogaa niyadiisa way xumaani, laakiin waqtiyaa la siiyaa, fursadaa la siiyaa, waxaa la siiyaa maalmo, bilooyin, qofka inuu qalbigiisa, maskaxdiisa ay degto. Saas darteeda annaga waxaa noola dhahay dumarkeena waxyaalo badan, fursado badanna la siiyey. Markaan aan guurku naga halaabo, hore kama guursano. Waa inaan joognaa 3 bilood, waa inaan nasanaa, waa inaan maskaxdeena dejinaa, hadday caruur haysato iyo haddaysan caruur haysaninba. Marka gabadhaa marka waxay leedahay: "Iga raali noqo, waa guurku waa ku fududaaday," saa ereyadaas oo kale. Marka guurku horta waa run, guur waa god mugdi ah oo gacanta aada la gashay. Waxaa kaaga soo bixi doono Allahu aclam. Aweysan noqdaa, bahal noqon yaa, libaax noqon yaa, ma garanaysid. Laakiin mar walbo, saacad walbo, daqiiqad walbo, mar walba niyadda waxaa la geliyaa ducada Ilaahay kow, inaad wax fiican helayso. Mar walba haddaad positive-ka aa qaadatid, wax walbay kuu hagaagahay. Laakiin mar walba haddaad dhahda negative aa qaadatid oo aad dhahdo: "Aniga guurkayga siduu noqon doonaa? Aniga ma nin xun baa igu soo aadmi doono ama naag xun baa igu soo aadmi doonto?" May, saas lama dhah. Ilaahayo Rabbiyo, wax kheyr qaba isii. Ilaahayo Rabbiyo, hi wax kheyr qaba isii, waxaan ku dega isii, qof aan ku nasta isii, qof ifahma isii. Ilmahayga aabbo fiican ayaan u rabaa, ilmahayga hooyo fiican ayaan u rabaa. Mar walba waa inaad qaadataa dhinaca oo wanaagsan. Xumaanta haddaad badiso, adiguna dee xumaan unbaad heli, inkastoo Ilaahay addoommadiisa aysan wax xun uusan siinayn. Laakiin mar walba haddaad Alla ku xirnaato oo aad dhahdo: "Ilaahay, adaan wax sahlan kaa baryay, waxaan rabaa inaad hoy wanaagsan ii dhisto, qof fiican oo aan ku dego oo aan ku nastana isiiyo," haddii Alla uu ku siinaya. Alla qof intuu baryo soo jilbadhigsada, gacmaha kor u taagay, waxna uma diidaa. Gabadha marka waxaa ugula talin lahaa: abaayo, niyadaada kheyr u sheeg, qalbigaaga qabooji, maskaxdaada deji. Waan jeclahay inaan ana xataa aada hesho qof wanaagsan oo aad ku degto, laakiin isla markii isla degdega ma ahan. Waa inaad fursad siisaa nolosha. Fursaday leedahay, wax walbo fursadaa la helaa. Hadda maanta haddii uu wax kaa halaaway, waxaa laga yaabaa beri inay kugu hagaagaan. Xalay saad ku seexata, habeen dambe kuma seexanaysid. Waxaa laga yaabaa farxad inaad ku seexato, waxaa laga yaabaa inaad wax kheyr qaba hesho, waxaa laga yaabaa inaad kusoo dhawaato dadka dhexdooda aad soo gashay. Laakiin ma ahan inaad haddadan aad guur kaa halaabay, haddadaana aad rabto inaad hesho. May, saas maaha nolosha. Nolosha waa waqti, waa waayo, waxay qaadanayaan waqtiyo badan. So waxaa la rabaa inaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay barido, aad dhahdo: "Ilaahay, guurkii hore guur ka kheyr badan oo ka farxad badan oo ka macaan oo ka rayo qurux badan ayaan u baahanahay. Ii sahal Rabbiyo Raxmaano, adaan ku baryay, addoonkaagaan ahay, baryadaadaan maanta halkaa u taaganahay. Waxaan rabaa guurkii hore oo aan galay mid ka fiican oo ka wanaagsan ayaan rabaa." Sababto tahay bini-aadamku isku mid ma ahan, dadkuna way kala duwan yihiin. Shanta farood Rabbi muusan simin, adigana shantaada farood ma simno. Marka waqtigaa la siiyaa wax walba.
Degdegu nolosha uma fiicno. Waxaad ku degdegto, waxay Soomaali ku maamaadeen, geedkaad orod ku korto orodaad ooga soo degi. Marka adiga ha noqonin qofkii intuu orod meel ku galay haddana orod ooga soo baxay. May nasiino sameey, waqti qaado, farxadaada wadaag. Haddaad ilma haysato, ilmahaaga korso. Saaqadu ayada albaab kuusoo gargaraacayso. Markii albaab kuusoo gargaraacdana, laba rakaca tuko, Ilaahay bari mid qeyr qab inuu kaaga dhigo, kadibna shab dheh. Halkaasaan saasaan ani kuula talin lahaa. Talo ka wanaagsan taladaas ma hayo. Waana mahadsantihiin.